Waxay odhanaysaa salaatulduxa ayaan bilaabay. Dadka qaar waxay igu idhaahdeen haddaad salaadaa bilowday waa qasab inaad joogtayso. Ma tukan karaa maalinta aan haleelo mise waa igu qasab inaan joogteeyo?
Wax sunna oo qasab ma jirto. Dadaas lixda Shawaal haddii la bilaabo waxay kuleeyihin lixda Shawaal, lixda oo Ramadaanka haddaa bilaabo ma jooji kartid. Salaatul wax kasta waqtiga hartaa jooji kartaa. Sunnada qasab maaha, waa fadli fiican inaad waxaad joojisid, aad waxaad bilaawd inaad joojin. Saasuu yiri nabiga, axabu acmaal ila Allahi wuxuu yiri adwamuha, kan daa'imkaa fiican. Laakiin macnaheed maa ma jooji kartid maaha, waa waqtiga awoodid aad tukanaysaa, waqtiga kale aad soo bilaabo. Markasta haddada xataa markii salaada fardiga tukanayo waxay ku leeyihiin salaad fardiga waa bilaaba, waa joojina. Marka intaa joojin lahaa iska dhaaf iyadana u dhoonaa shaydaanka saas ugu gaarsiina. Maya, bilow goy, haddana soo bilaab mar labaad, mar kastaa jooji waa soo bilaabi kartaa.
Su-aashan kale sheekh waxay leedahay qof baa soo islaamay, berigii hore nin buu ku dhashay laakiin gabadh buu iska dhigay. Wuxuu bartay diinta islaamka macaankeedii, wuxuu nagula tukadaa qaybta dumarka isaga oo nin ahaan jiray laakiin dee gabadh noqday. Diintu maxay ka qabtaa inuu nala tukado? Sidoo kale maadaama dumarku ay xijaabka isku hordhigan karaanoo dee aanay yacni ay xijaabka isku hordhigan karaan, miyuu ka mid noqonayaa dadka la iska xijaabaya isagu?
Su-aashaas dhowr farqi ay leedahay xaqiiqatan. Marka ugu horeysa farqada koowaad waxaa weeye dad saas ku dhashaa jiro, ogaada. Aniga gabar ay soo wacday oo wiil gabar dhashay, wiilka gabar ay haysatay 2 sano markuu jiray waxay tiri waxbaa kasoo buuran. Marka waan ka sheegay, dhakhtaraan geeyey, operation lagu sameeyey, aaladii raggii ayaa kasoo baxday. Way jiraan tasaas operation lagu sameeyey. Marka qof saas ahaa oo hadduu saas yahay dhib ma laha, laakiin qofka kale oo asaga saas isku sameeyey, isbedelay, khalqiga Ilaahay bedelay, markasta xukunkiisa wuxuu qaadanaya fiqiga. Waxay dhahay meeshu u badan yahay lagu xisaabaa, bedelkiisa ma la fiirinayo. Wadaalika xataa waxaa jira dad ku dhasha aaladda dumarka iyo rag labada isla leeyihiin. Maxaa lagu xisaabaa? Qunthaa lahaa. Marka qunhaha fiqiga markii laga hadla waxaa leeyahay quntha mushakala lahaa. Waxaa la fiiriya meesha u badan yahay. Waxaa leeyahay, waxay dhihi jireen fiqiga intoo ka hadshaa lagu yiri kaadidiisa la fiirinaa. Ninkan aa sheegaysa isbedel, hadduu sida ragga camal u kaadinayo waxaa raggaa lagu xisaabaya. Haddii laakiin oo weli afka korkiisaan kale iyo hormoonkiisa la bedelay oo laakiin sida ragga uu kaadinaynin oo uu kaadinayo, weli ragga waay. Marka xukunka markasta saasuu qaadanaya, ma aha operation lagu sameeyey. Waxaa laga hadlayaa ficilka uu sameynayo. Tin waa la isku soo bixin karaa, naas waa la isku soo bixin karaa, aalad naftigeeda waa la isku yeeli karaa, laakiin meesha uu badan yahay fiqiga lagu xisaaba markasta. Ama qaybta saddexaad aan leeyahay su-aashay kooban tahay wey rag dumarka ninka saasoo kale markay arkaan waxay ka shakeeyaan. Nabigu wuxuu dac maa yuriibka ilaa maa yuriibka, markasta dharka agtiisa dharka ku dhiganin, ha isku qaawinin, masaajidka haskaaga tukato rabo, laakiin inaad iska ilaaliso qofka ka shakisid. Wuxuu nabigu calayhi salaam faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi wa ahlihi. Xukunkaas qofka ayay qusaysa insha Allah.